Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahantiin meel walbaa joogteen, goor walba, xil walba ku tahay, waxaana wanaagsan ayaa ku leeyahay. Waana saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, Alaabadoobi Media kala xiriirtaan. Waxaana inaga barateen qodob siyaasadeed in idiin soo gudbin, balse subscribe noo taabo, gambeelka furo, like-tana noo taabo, asxaabta la sii wadaag, usii share garey. Wixii aragtina qaybta hoose commentiga noogu soo reeb. Haddaba haddii aanu gulgudano qodobyada aan idiin haynana, waxaa ka mid ah qodob oo maanta oo keliya hal xaba ayaan falanqeynaynaa. Muqdisho maanta gelinkii dambe gawaari kolonyaha oo la socday madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo risaas ay ku fureen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta ka warbixiyey, islamarkaasina sheegay in ay ahayd mid kama Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb qaatay in ay rasaastaas isweydaarsiga oo sii bato, uuna sameeyey inuu ciidamadii la socday amray inay joojiyaan xabadaha ay ridayaan, uuna ku amray inaysan xabada ridin. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka asluubta iyo siduu kaga warbixiyey. Marka laga soo tago taliyahaasi, islamarkaasina guddi sheegay xukuumadda inay dhistay uu ka mid yahay asiga guddigaasi ciidamada baaraya waxyaabahaasi ay siday ku dhaceen, guddigaasi asiga oo la baarayay uuna xubin ka yahay. Waxaana ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inay xukuumadda ka xun tahay, raaligelin ay ka bixinayso, guddina loo saaray uuna horkacayo taliyaha ciidanka asluubta, ciidamadii falka geystayna ay yihiin ciidamada taliyaha asluubta uu hogaamiyo. Haddaba ciidankii la baarayay taliyahoodii guddiga wax baarayana uu qayb ka yahay. Warbixino la xiriirtay falanqeyn ayaa idiin soo gudbin doonaa, u diyaargarooba. Naqado wacan wanaagsan mar kale. Sida hordhaca ku maqasheenna ku daawateenna, kolayo gaadiid uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina marayay wadada dheer ee kasoo baxdo dekada, islamarkaana soo hormarto xarunta xabsiga dhexe magaalada Xamar, gaar ahaan halka kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne. Kolonyadii gaadiidka ayaa risaas ku fureen ciidamo ka tirsan ciidanka asluubta ee jagboonti ku leh ilaalada xabsiga dhexe, gaar ahaan halka kawaanka Malayga. Waxaana la sheegay in rasaasta markii lagu furay gawaarida ee la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisa, uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray ciidanka ilaalada u ahay inaysan ka jawaabin, islamarkaasina ay joojiyaan, islamarkaasina gawaarida ay kasoo degtay. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu ku dadaalay inuu xakameeyo, inkastoo aysan jirin khasaaro dhimasho iyo dhaawaca oo la sheegay oo halkaasi ka dhalatay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay shaqaaqadaasi risaasta lagu hubiyey gaadiidka oo la socday madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaana sanadkan bilowgiisii halkaasi risaas ee lagu furay mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliya, gaar ahaan imaamka Mudulood. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jirto dhacdadaasi risaasta lagu furay, islamarkaasina ciidanka asluubta Soomaaliya jagboonti ay ku lahaayeen halkaasi degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka, oo ay risaas ay isweydaasi kamana ee ku dhacday, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu ku dadaalay taliyaha ayaa caddeeyey inuu ciidankiisa ku amray, islamarkaasina gawaarida uu la socday intuu istaajiyey kasoo degay, islamarkaasina sheegay in aysan xabad ridi karin ku amray. Shir jaraa-id uu qabtay islamarkaasina kaga hadlay arrintaasi ayaa wuxuu
Ee accident ka dhacay lama filaan ah, cid ku tala gashayna aan jirin. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ilaalo la socotay oo waddada hayay, sase yacni ogaal la-aan jidka iska hayay, yaa waxaa ku qaldamay ciidankii asluubta. Qaladkaas cid kastaba ha ka timaado. Meesha ayada ahayd waxaan ku talagalnay xabaddii rag baa tegey, xitaa madaxweynaha waa ka qayb qaatay sida naloo sheegay oo xabaddii joojiyey, gaarigiisii ka degay, xabaddii waa la joojiyey.
Dhanka kalena xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintaasi ay kama ahayd, islamarkaasina raaligelin ay ka bixineyso. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay xukuumadda raaligelin ka bixineyso ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba intaba raaligelin ay kaga bixineyso arrintaasina dhacdada ah ee ku dhacda si kamaha, islamarkaasina ay xukuumadda iminka ku dadaaleyso sida wadooyinka baraha kontarool ciidamadu ku sugan yihiin loo xakameyn lahaa.
Inay dhacdadan camal ay soo laabato. Wuxuuna sheegay in dhacdadanina loo saaray guddi taasi oo baarayo, wuxuuna sheegay guddigaasi inay horkacayo taliyaha ciidanka asluubta oo ciidankiisa falka ay geysteen. Hadda waxaa isweydiin mudan taliyaha ciidankiisa ay geysatay falka islamarkaasina ay baaritaanka lagu sameynaya, hadduu guddiga asiga horkacay baaritaan noocee ah ayuu noqon karaa? Waa su-aal weydiin mudan. Dhacdo ayaa horey ugu dhacday halkaasi oo mid ka mid ah nabadoonada caanka ah islamarkaasina Mudulood Imaamka Maxamuud ayaa waxaa halkaasi lagu furay rasaas gawaari uu la socday. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobkaasi ayaa ahaa midkii ugu weynaa aan soo xulanay arrimaha dalkeena hooye siyaasadda kan ka jiray. Balse haddii gadaal noogu soo biirtay daawadaheena sharafta leh, fadlan subscribe gaduudan hortaada taabo, gambeelka furo, like-tana noo taabo, asxaabtaadan la sii wadaagay, usii share garay. Wixii aragti ah ee noo qabtid, fikira ama talo ah, intaba waxaa noogu soo gudbisaa qaybta hoose commentiga. Waan aniga oo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, Mustaf Doobiyo. Alaaba halkaan ka wada xiriirno. Tanii mar kale sidaas iyo nabaadiina kulan